الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المباركون، اتقوا الله وراقبوه في السر والنجوى. Walaalayaal, khudbaddeenna waxaynu ku soo qaadanayn ama aynu kaga warramaynaa mowduucay muhim tahay in in badan laga warramo, mowduucay muhim tahay in in badan lagu soo celceliyo, mowduucay sahlan tahay inay dadku ku inxiraafaan oo daraa'iq kale ay dhuftaan. Waa mowduuc Allah casa wajal uu rususha oo dhan daraaddii u soo diray. Waa mowduuc Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh noloshiisa uu ku dhammaystay si qodobkaa loo xaqiijiyo. Waa tawxiid ullaahi casa wajal, Ilaahay keli yeelistiisa, Allah keli yeelistiisa subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye xaqii Alle lahaa subxaanahu wa tacaala inaad u badhax tirto oo aadan cidna la wadaajin. Wa huwa aliimaanu billaah. Arkaanta iimaanku ku dhisan yahay ee lixda ah, rukniga ugu horreeyaa oo an tu'mina billaah. An tu'mina billaah waa inaad xaqi Ilaahay uu kugu lahaa aad sugto, waa inaad wujuudkiisa qirto, waa inaad qirtaa la keli noqoshada Alla uu la keli noqday inuu keligii Rabbi yahay. Macaanida rubuubiyada ugu muuqashada badanna waa alkhalqu waalmulku waaltadbiir, inuu Ilaahay keligii kownkan abuuray, inuu keligii leeyahay, inuu keligii maamulo, ku tasarrufo. Xaqa rubuubiyadu waa kaa. Xaqu luluuhiya, inaad Allah subxaanahu wa tacaala keligii aad u badhax tirto inuu keligii ma'luuh yahay, keligii la caabudo, keligii uu istixqaaqay oo u mutaystay in keligii la caabudo, inaan nebi lala caabudin, inaan malag lala caabudin, inaan weli dhab ah, mid sheegasho ah hadalkiisaba daaye, weli dhab ah oo welinimadiisa la hubo inaan lala wadaajin cid kaloo ka soo hadhay. Xaqa Ilaahay uu leeyahay ee inuu keligii macbuud yahay waxa weeye waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee xuquuqda Alle keligii uu gaar u leeyahay waa inuu leeyahay magacyo wan wanaagsan oo aan magacyada la mid ahayn, tilmaamo iyo sifooyin sarsareeya oo aan sifooyinka iyo tilmaamaha la mid ahayn. Arrinkaa xaqiijinta la xaqiijinayo, Allah casa wajal wuxuu inoo tilmaamay sababtiisa inuu khalqigaba u abuuray. Khalqigaa laysku qoofalay ee sama leh iyo cir, ee dhul leh, ee bad leh, ee hawo leh, ee ilmo Nebi Aadan la keenay ee la abuuray, laga soo bilaabo aabbahood Nebi Aadam ilaa an taquuma asaaca, maqsadka ugu weyn iyo ghaayada ugu weyn waa in Alle keligii la caabudo. Allah casa wajal wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi uma abuurin keliya ilaa inay caabudaan mooyaane. Inay caabudaan tafaasiirta la saaray waxaa ka mid a inay aniga ii khuduucaan, inay isukay dulleeyaan, inay keligay i keli yeelaan, inay aniga i keli yeelaan. Khalqigoo dhanna taasi uu ku sandullaysan yahay, kamana dhex bixi karayo. Ha yeeshee waxay u qaybsamaan labo, waxay u qaybsamaan labo: mid tawcan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli yeelaya fi alrakhaa'i wa fi shidda, iyo mid kurhan Ilaahay keli yeelaya, fi shiddati ku kor yeelaya, siday ahaayeenba mushrikiin alcarab. Markay badda koraan ee ay waxa weeyaan dhibaatoodaan ee ay qarqoor ka baqaan, waxay u keli yeeli jireen Allah bay cibaadada u keli yeeli jireen. Marka la badbaadiyana sanamadii ay samaysteen bay caabudayeen. Allah casa wajal waxaa kaluu inoo tilmaamay rususha ujeeddada loo soo diray, kutubta loo soo dejiyey, wax kaleba ma aha, waa in la taxqiijiyo tawxiidka, xaqa Ilaahay in la gaar yeelo oo aan cidna lala wadaajin. Sida Alla ba yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Sida Alla ba yidhi, inta uu dhaartay oo hadalkii adkeeyey ayaa Alla wuxuu leeyahay: rusul baannu soo diray, ummad kastaba rasuul baannu u soo diray. Shaqada uu qabanayay waxay ahayd Ilaahay keligii caabuda, waxa Alle sokadii la caabudana ka taga. Waa qodobka ay muhim tahay, walaalayaal, waa qodobka ay sacaadadu ku xidhan tahay. Waa macnaha kelimatu laa ilaaha ila Allah.
Kelmaddaas macnaheeda dhabta ah qofkii doonaa ha fahma, kii doonaana ha diidee. Macnaheedu waxa weeye Alle keligii cibaadada u badhax dhiga, u badhax tira. Macbuud ma jiro cibaadadiisu ay xaq tahay ila Allah, Alle mooyaane. Waa nafyi, wax la diidayo iyo sugid la sugayo. Waxaa la diidayaa cid cibaado mutaysatay oo cibaadadoodu ay xaq tahay inaanay jirin Allah mooyaane. Allah keliya loo sugayaa, wixii ciddii Alle ka soo hadhayna waa la diidayaa inay yihiin macbuudiin ay yihiin. Waa kelmaddaa daraaddeed ayaa suuqu aljannati waannaar, jannadana loo abuuray, naartana loo abuuray. Kii xaqiijiyaana uu jehlu janno u noqdo, dembi kastaba ha la yimaadee. Kelimatu tawxiid kii xaqiijiyaa jannaa loo abuuray, imaa dukhuulan aw ma'aalan, ama xagga horuu ka gelayaa haddii uu sharaa'icdii la yimaado, camalladii la yimaado, wixii loo diidayna uu ka dheeraado, ahluljannuu noqonaya. Ama haddii uu dunuub la yimaado oo tafriid uu la yimaado, haddaan Alle u dhaafin naartaa la gelinaya, laakiin jannuu ku dambaynaya. Ama almushriku faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Alle waa ka xarrimay janno inuu ursado, hoyga uu degayaa waa naar, walciyaadu billaah. Iyada daraaddeed ayaa nebigu sala allahu calayhi wasallam intaasoo dagaal u galay. Markii uu kelmaddan ku qowlay ee tolkii Quraysh oo u yaqaanay saadiqu alamiin oo isula xukun tegi jiray oo ay ku kalsoonaayeen, markii uu yidhi quuluu laa ilaaha ila Allah, Carab aqxaaxa bay haayeen. Kelmaddan macnaheeday fahmayeen iyo waxa ka dhalanaya sanamadan ay caabudayaan ee Laata iyo Cuse iyo kayrkood in la leeyahay ka taga oo dib ha u caabudina oo Rabbigiin keligii caabuda ayay garanayeen. Deedna waxay yidhahen ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shay'un cujaab. Ma ilaahyadii faraha badnaa ayuu hal ilaah leeyahay qaata oo Alle keliya caabuda? Wallaahi warkaasi waa war lala yaabo. Bale intay iska tageen, caadada lagu yaqaanno dadka xaqa marka lagu dul akhriyaa awoodda iyo quwadda uun isticmaala. Dadka qaarkood ducafada ah, adillo aan haysan, xujo aan haysan, xaqa aan ku taagnayn, waxay miciinsadaan dacaayad iyo alirhaabu alfikri. Qofkii in loo cagajugleeyo, in la dacaayadeeyo, waxaanu odhan in lagu furo, been in lagu akhriyo, in la xamaasadoodo, in la yidhaahdo muutuu calaa maa maata calayhi ashyaakhukum, awowayaashin waxay ku dhinteen wixii aynu soo arki jirnay taa uun haysta. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay inay iska dhaqaaqeen iyagoo issabirsiinaya oo leh ilaahyadiinna ilaashada. Hadda eeg, xaq baa loogu yeedhay, xaqii iskamay difaacinoo may odhan kanaa xaqee kaayaguna waa baatil, xujadayaduna waa taa. Maxay markiiba u wareegeen? Ilaahyadiinna difaacda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam liajlihaa buu dagaal u galay, liajlihaa buu u dhacday ghaswatu Badr wa ghaswatu Uxud wa ghaswatu Alkhandaq wa baqiyatu alghazawaat waalmashaahid. Duulaannadaasoo dhan waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam u gelayey litaxqiiqi altawxiid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waddo kasta oo ummaddan shirki ka soo geli karo, ha yaraado ama ha badnaadee, nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ishortaagay. Haddaynu tusaalayaal ka soo qaadanno, shirkul alfaadka nebigu la dagaalami jiray calayhi salaatu wasalaam. Dad badanoo maanta muwaxidiin isu yaqaana ayaa shirkul alfaadku ka dhacaa, shirkul alfaadku uu ka dhacaa. Nin baa nebiga sala allahu calayhi wasalam ku yidhi, nebiga allow, waxaad Ilaah doono, Allah doono, adiguna aad doonto. Muxuu sameeyey? Wuxuu ku lamaaneeyey doonistii iyo mashii'adii Alleh iyo mashii'adii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waman huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam? Khayru khalqi illaah, afdalu man khalaqahu rabu subxaanahu wa tacaala. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu kelmaddaa yar ku yidhi, wixii aad doonto Alle doono, adiguna aad doonto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu cadhooday, wuxuu yidhi ajacaltanii lilaahi cidla, ajacaltanii lilaahi nidda. Waar ma mid Alle la siman baad iga dhigtay? Ma Allah inaan la simanahay baad iga dhigtay markaad leedahay marka Alle doono adiguna aad doonto?
Waxaad tidhaahdaa marka Alla doono keliya. Wow buu ku daray. Hadduu uma ku beddeli lahaa, shirku lafdi muu ahaadeen. Wowgaa keliya uu la yimid, qasadkiisa iyo ujeeddadiisu ay hagaagsanayd, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa ka digey. Waxaa ka mid ah in Alle cid aan ahayn lagu dhaarto, waayo dhaarta waxaa ku lamaan weynayn la weynaynayo qofka lagu dhaaranayo. Weynaynta dhammayska tiranna Allaahun baa leh. Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhu baa wuxuu arkay nin dhaaranayoo leh walkacbati, Kacbada oo la garanayo maqaamkeeda, qiblatu lmuslimiin, ayuu ku dhaartay. Kadibna Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: Ilaahay cid aan ahayn laguma dhaarto, sababtoo ah waxaan maqlay Rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam oo leh: Kaydikaydi ka midee dhaaranaya ka dhaarta Ilaahay khayrkii ku dhaartaa wuu gaaloobay ama shirki buu ku dhacay. Marka maanta dadka qaarkood lagu yidhaahdo war waxaanaad samaynaysaan waa shirki, qar kalay u boodaan. Dadkii baa la gaalaysiinayaa, khawaarij baa soo baxday, wax badhabadha iyo hadal aan qiimo lahayn oo cilmiga iyo caqliga toonna aan raad ku lahayn ayay ku tiraabaan. Wax kalena maahee, waa jahlan ama difaacay difaacayaan waxa ay caabudayaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inaad cid kale ku dhaarato keliya ayuu wuxuu ku tilmaamay inay gaalnimo tahay ama shirki ay tahay. Waxaa ka mid ah in laga barakaysto cidaan sharciga Alle u qirin, in laga barakaysto, ama geed ha noqdo ama weli ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo. Waxba dad badanoo awliye lagu sheegayaa waa awliyaa'u shayaaiin, awliyaa'u raxmaan ma aha. Awliyaa'u raxmaan ma aha, waa awliyaa'u shayaaiin, axwaalu shaytaaniyay la nool yihiin. In laga tabaruko cid aan Alle fasixin oo barake laga raadiyo oo ama laysku masaxo ama laysku dhedhejiyo ama barako loo sugo oo laga barakaysto. Kadibna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam meel buu kaga soo hadhay. Maalin maalmaha ka mida Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisii iyagoo duulaan ku jiro Xunayn u socda ayaa waxay soo mareen geed ay mushrikiintii ay lahaayeen. Geedkaas seefahay suran jireen, seefaha ayay suran jireen, way ka barakaysan jireen. Kadibna saxaabadii qaar ka mida oo islaamnimada ku cusub ayaa hadal ku tiraabay. Waxay yidhaahdeen: Geed annagana noo yeel, Rasuulkii Ilaahayow, oo aannu seefaha sudhanno, daatu anwaad noo yeel. Nebigu sala Allahu calayh wasalam aad buu ula yaabay. Subxaana Allah buu yidhi, subxaana Allah, warkaa aad tidhaahdeen waa warkii qawmu Muusa liMuusa ay ku yidhaahdeen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Ay ku yidhahdeen: Muusow, ilaah noo samee sida kuwaasiba ay ilaahya u leeyihiin. Hadda eeg, Nebigu sala Allahu calayh wasalam labadu isla doonanayo. Geedka geed noo yeel aanu ka barakaysanno, sudhanno seefaha iyo waxa aanu sudhanno, ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inay la mid tahay weedhii ay yidhaahdeen ilaah noo yeel, ilaah noo yeel. Waxaa la mida, walaalayaal, in la weyddiisto oo wax laga dalbo oo khawth laga dhigto iyo alfaadda khusacbilaadkee maa anzala Allahu biha min sultaan dadka qaarkood ay ku tiraabaan, in loo caqiideeyo makhluuq. Qof kasta oo makhluuq ah oo saddex arrimood mid ka mida laga waayo, wax weyddiisadka wax la weyddiistaa waa gaalnimo iyo shirki, diintaa lagaga baxaya. Diintu qofka way ka burtaa iyo islaamnimadu siday weysadu u burto. Saddexdaasi maxay tahay? An tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdiru calayh. Ciddanaad wax weyddiisanaysaa waa inay nooshahay, waa inay kula joogtaa. Waxaad weyddiisanaysaa waa inuu yahay wax makhluuq karo. Macnaheedu waxa weeye, cidaan noolayn inaad wax weyddiisataa faqad ashrakta wa kharajta min alislaami.
Waxaad doonto ku celceli, islaamka dibaddaad uga baxday. Inaad weyddiisato qofaan kula joogin ama aan la xukun ahayn mid kula jooga inaad wax weyddiisato, iyana waa shirki iyo gaalnimo. Oo waa maxay? Qof kula joogo oo ku hor taagan ama kuma hor taagnee waxbaa idin xidhiidhinaya, ama telefoon ha noqdo ama warqad iyo qoraal ha noqotee. Haddii markaa qof aan kulana joogin, wax idin xidhiidhiyaana aanu joogin, aad isaga dhawaaqato oo aad wax weyddiisato, iyana waa gaalnimo. Bimaa yaqdiru calayh, waxaanaad weyddiisanaysaa waa in ay tahay wax makhluuq awoodo, wax makhluuq awoodo. Waxaan makhluuq awoodi karin haddaad cid weyddiisato, iyana waa gaalnimo. Haddaad tidhahdo roob noo shub weli hebelow, waa gaalnimo. Haddaad tidhahdo awlaadisii, waa gaalnimo. Waayo wax kasta oo ilaah Allah mooye cid kale aanay awoodin inaad makhluuq weyddiisataa waa gaalnimo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu in badan inooga digey, axaadiis fara badan qayb ka midana aan akhriyey, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka digey qubuuraha in masaajidda laga yeesho, in dadka saalixiinta ama awliyada lagu xadgudbo. Awliye markaynu leennahay maaha awliye sheegasho ah oo qof qofuu jecel yahay uu iska huuyo oo yidhaahdo waa weli. Kuwo badanoo awliye lagu sheego oo kutubta ku taalla waxay ahaayeen mujrimiin bay ahaayeen, mujrimiin khubasa ah bay ahaayeen. Qaarkood baa waxaa la sheegaa oo kutub ku taalla oo ay leeyihiin karaamaadkiisay ka mid tahay inuu suuqa xoolaha ku fuuli jiray, walciyaadu billaah. Wallaahi kutub bay ku taallaa. Awliye markaynu ka hadlayno aynu leenahay awliye lama sii laguma xadgudbo, waa awliyadii awliyanimadeedu ay sugan tahay. Mid sheegasho ay hadalkiisaba daaba, baabkaba kuma jiro inaan lagu xadgudbin. Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu nacdalay yahuud iyo kirishtaan. Waxaanuu ku nacdalay qubuurtii nebiyadooda ayay masaajid iyo goobo ay ku cibaadaystaan ka dhigeen, goobo ay ku cibaadaystaan ayay ka yeesheen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Ibnu Cabbaas iyo Caaisha wuxuu tilmaamayaa hadal aad u cajiiba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sakaraatulmowtkii isagoo ku jira, oo marka xumaddu ay ka badato nebigu sala allahu alay wasalam oo kulaylka geeridu ay leedahay maruu isku dadayey, markuu neefqabatoobana wuu iska qaadayey. Xaaladda adag isagoo ku jira ayuu wuxuu ku celcelinayey: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, yuxadiru maa sanacuu. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ka digayey waxay sameeyeen wax la mid ah. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay xanuunkii aanu kaba kicin nebigu sala allah alay slam isagoo ku sugan ayuu wuxuu lahaa: lacana allahu alyahuud ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Caaisha waxay leedahay haddaanu sidaa uga degi lahayn qabrigiisa waa la muujin lahaa, oo waxay noqon lahayd meel waxa weeyaan dadka ibtilaysan ee qubuuraha lagu ibtileeyey, qubuura caabudka ah, meelay ku dul wareegaan oo ay ku cibaadaystaan siday yahuud iyo kirishtaan sameeyeen ayuu samaynaya. Laakiin Ilaahay baa ka ilaaliyey. Allah baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa ilaaliyey oo ciyaarta iyo cabadka iyo kharribnaanta dadkaasi wadaan Ilaahay baa ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay shirkigu inuu ummadda ku soo noqon doono, markii laga sifeeyey kadib inuu ku soo noqon doono. Oo wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaan habeenka iyo maalintu dhammaanayn ilaa mar labaad Laata iyo Cuso dib loo caabudo, dumarka reer Dows ilaa ay waxa weeyaan ku tawaafaan sanamkii Dilkhalasa la odhan jiray. Kulla haada waxay inoo sheegayaan, walaalayaal, inaynu digtoonaanno, inaynaan shaqabka iyo qaylada dadka qaarkood ee munxarifiinta ah, intifaaciyiinta ah, hungurigu ka galay, diinlaawayaasha ahi ay dadka caqiidadooda ka fasahaadinayaan oo ay ku soo dhex tuurayaan shirkiyaad oo ay calanan u difaacayaan oo ay dadkii ahlu tawxiidka ahaa magacyo xunxun ay ku tilmaamayaan. Waxay ku tilmaamayaan oy leeyihiin cid baa la gaalaysiiyey, waxa weeye waa khawaarij. Khawaarijta dagaalamaysa Ee Soomaaliya iyo meel kala joogta iyo idinku siiyaan baa tihiin. Amaa naxnu fanaxnu bura'aa'u minkum wa minhum. Annagu beri baanu ka nahay, laakiin kuwa hubka sitaa waa idinkaiyo iyaga. Kuwa ciddii khilaafta odhanaya waan dilayaa ama meel baan ka saarayaa ama waan cagajuglaynayaa ama ciidan baan kaxaysanayaa, fahum antum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna haynoo ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkan iyo sunnadan aynu haysanno Allah haynoo ilaaliyo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtu bisalaati wasalaami calayhi biqowli rabbina: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وخليلك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل وصحبه الكرام، وعنا بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم عليك باليهود الظالمين الغاصبين المعتدين ومن عاونهم على إبادة إخواننا في الله. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عزيزا عاجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم.